إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanah wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta isku howlay inay soo saaraan ummad wax anfacda. Weliba waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waxa weeyaan maraakista Xabrul Umma, waa magac aad u qiimo badan. Marka waxa weeyaan maadaamay u adeegayaan ummaddooda, Rasuulka sala Allahu calayh wasalamna uu yidhi: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxa u khayr badan dadka ummadda wax tara, midka ummadda anfaca ee ummadda waxa weye wax u haya, kaasa ummadda u khayr badan. Marka waxaan mar labaad leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wanaaggiinna ha badiyo. Midda kale waxa weeyaan, qofku hadduu wax barto dadka waa ugu sarreeya, ummadda waa ugu sarreeya, lianna Rabbi jalla wacalaa wuxuu bixiyey tusaale wanaagsan. Weliba Rabbi tusaalaha wuxuu ku xidhay kuwa caqliga leh. Ila Rabbi jalla wacala wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulil albaab. Rabbi wuxuu su'aashaas u bandhigay waa kuwa cilmiga wax caqliga leh oo weliba caqliga fiyow leh. War ma egyihiin axad wax garanaya oo cilmi leh oo garanaya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo raaligeliyo, ee garanaya si ummadda loogu faa'iideeyo, ee garanaya sow jahli uga badbaado, iyo midaan waxba garanayn ma siman yihiin? Waa jawaabtu waa maya, ma sinna. Saasaa marka Ilaahay jalla wacala wuxuu yidhi taa waxa kuwaana qaadanaya kuwa caqliga fiyow leh. Rabbi jalla wacala wuxuu nafarayaa marka ugu horraysaba faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Marka ugu horraysaba lagu soo uumaba ee aad noqoto qof caqli leba, baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baro inuu Rabbi keligii xaq yahay, inuu Rabbi keligii awoodda leeyahay, inaad waxa weeyaan barato. Taasna waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii isku howlay ardada inay baraan Rabbigood, lianna cilmi waxa ugu sarreeya waxa weeya waa diinta Rabbi. Cilmi waxa ugu sarreeya waa Allah jalla wacala la aqoonsado, maxaa yeele waa badbaado fi dunya waalaakhira. War axadku hadduu barto waxyaabahan maadiga iska bannaan ee aan maanta xaaraanta ahayn ee qofka ummadda ugu sarro hadduu waxa weeyaan bartana bariiskiisa raadsan karo, laakiin maalinka uu dhinta go'aya. Waxa ka qiimo sarreeya qofka bartaa wax adduun iyo aakhiraba u soconaya. Waxaan marka sidaa leeyahay waa waalidiinta, lianna waxuu tilmaamaya xadiidkii Muslim: idaa maata alinsaanu inqadaca canhu camalu ila min halaath. Insaanku hadduu dhinto saddex mooyaane inta kale way go'aan. Saddexda waxaa ka mid ah ilaa min sadaqati aljaariya aw cilmi yuntafacu bihi aw waladin saalix yadcuu lahu. Waxaa ka soo gelaya meeshaan laba arrimood, midda saddexaadna way raaci kartaa, lianna cunugu hadduu wax barto dhaqaalana waa kasbi karaa. Cunugu markuu cilmi barto waxaa ku intifaacaya marka ugu horraysa hooyadii aabbihii, ilaa saacad walba wuxuu odhanayaa: Ilaahu janno ku irsaaq, Ilaahu daartooda wanaaji. Ila waxuu garanayaa waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ila iyaah. Waxuu garanayaa wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan. Aayaadka waalidka u adeegaya ee u adeegaya u fahmaya qofka cunugaasu berri waxuu u faa'iidaynaya hooyadii aabbihii. Wuxuu odhanayaa: Ilaahu janno sii, Ilaahu abaalkooda waxa way janno ka dhig. Laakiin cunug la soo bara maadi keliya loogu simay oo sida aan loo weyse qaata xitaa aan garanaynin, wuxuu ku barbaarayaa waalidka in la geeyo meel waayeelka lagu xanaaneeyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacday haweeney, wallahi waa la murugooday. Waxay tiri: zawjkaygii waxaa ku dhacay xanuun, waxa weye jirkiisii waxa weeye dabciyey oo furfuray. Waxaan joognaa waa qurbo. Waxay ku qasbanaaday ilmihiisii maadaama ay shaqaystaan inay geeyaan meeshii waayeelka, lianna ilmaha waxay ku barbaareen waddamo gaalo, ha ku barbaarana diinta Ilaahay lama barin. Waxay ku qanceen marka saysan shaqada uga istaagin inay inta wadaan geeyaan meesha lagu xanaanayo waalidiinta, yacni meesha ay gaalo waxa way u samayday. Hadda cunuga waxa weye waayeelkaasu cunugiisu dib dambe isuma arkayaan, waa shimbir buul ka baxday, shimbir buul ka baxdoo kale waay.
Marka waxuu rasuulka Ilaahay nafarayana, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjas. War waxa ku anfacaya ku dadaal. Awlaadda waxa loo dhalo waa laba arrimood, waa ugu waaweyn, waa arrin waxa weye waa labo. Waa awlaaddaada inaad ku intifaacdo fi dunya iyo fi alaakhira. Awlaadda markaad duqowdo inay wax ku taraan, iyo markaad geeriyoota inay kuu soo duceeyaan. Cunug marka meel waayeel ku geeyey, goormaa lagu intifaacay? Wuxuu marka rasuulkaa la odhanaya sal alla alay wasalam, ku dadaal waxa ku anfacaya, waxa ku anfacaya ku dadaal. Inaad maanta cilmi yeelato ood midda Rabbi jalla wacalaa garashadiisa aad yeelato, ood adduunyo ku darsato, ood waxa weeye waxyaabaha kale ee maadiga ee la barto aad ku darsato, waa shay fiican. Laakiin maxaa lagu yidhi? Wastacin billah, Ilaahay kaalmayso. Yacni waxaad ogaataa shaqadan adduunyo la hayo, ogow Rabbi kaalmo la'aantiisa waxba lama qaban karo. In diinta Ilaahay la barto mooyaane waxba lama baran karo. Sidaa waxaa la doonayaa oon tayda ku waaninaya, meeshu waxa weeyaan dada iga sii dambeeya, taydan ka bilaabaya, tiinaan ku xijinaya. War awlaaddu waa midhihiinna, war awlaaddu waa waxa loo dadaalayo oo loo shaqaynayo. Waxaadna ogaataa awlaadda laftigeeda sidaa la yidhi ee wanaagga ah ayaa haddana waxaa lagu odhanayaa innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Yacni awlaadda markay ku cadaab geeyaan oo ay xagga xun kuu riixaan oo aad xumaanta ula aad u orodo, waxaa ka dhalanaya awlaadda inaad waxa weye ku khasaarto. Waxaan ku waaninayaa naftayda ee tiinaba, awlaadda sida maanta la yeelay ee juhdiga la geliyey ee wakhtiga la geliyey, waa in awlaadda juhdiga loo sii ziyaadiyo, maadaama hadda ay barteen qur-aankii, ay waxa weeyaan xifdiyeen qaarkood, sida hadda uu shiiquba tilmaamayey. Markaska laftigiisa maadaama laga furo qayb lagu barto shareecada lagu barto, oo haddaba furitaankeeda yahaba, waa in waxa weye looga faa'iideeyo, sawsan cunugu ugu ekaan keliya qur'aan bas. Ilaa hadda waxuu barta keliya waa qur-aankii laftigiisii. Qofkuna waa inuu isku bartaa qur-aanka macnaha iyo lafdiga. Waxaa ka dhalanaya inuu macaansado, waxaa ka dhalanaya inuu garto xushmo waalidku leeyahay. Intaasaan ku soo gaabinaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.